Korgadoon inaana soo dhaweyn ma jirto, London aana kusoo dhaweyn, meel kasta aana kusoo dhaweyn ma jirto, aana kor u qaadin ma jirtaan. Macnaheedu waxay tahay, Jawhar waxayna tusinaysaa dadka annaga aan macnaha soo dhaweynayno oo sharaftooda aan ilaalinayno iyo karaamadooda aan ilaalinayno inay dad kale sharaftooda iyo karaamadooda ku cayaarayaan ee noocaas ayagana aaminsan yihiin maskaxdooda aan, because walaalka wuxuu yahay waa tahay already, waa isogtiin inkastoo karoonta bini'aadan aad tahay. Meeshaan kala hadlaya waa ifaantay. Ilaa fikirka qaldan waa jiraa already. Qofka bini'aadanka Farmaajo fikirka qaldan wata, dadka in la laayo, ummadda la dilo, ummadda la dhibaateeyo, magaalada Muqdisho la gubo, Hawiyaha la laayo, wax kaloo aaminsanaa ma jirto. Fikirka ku jira asiga wax taageersan oo dhanba jublu quruur malaal qalal boquul waa. Macnaheedu waxay tahay, sidee ku gaarnaa dadkaan meesha uga dhammaynaa waay. Macnaha dadkaan haddii la qarxiyo waa dhammaanayaan already, waa la dhammaynaa. Qaraxa lagu Hawiya dhammaana, waa dhaldhalow yahay. Nin kastaa 10 cunug, 15 cunug u dhala. Hawiya waa iska dhaldhalaane. Hawiya maa dhammayn kartaa? Hawiye dhammaama, Hawiye tiradii ka bata, Hawiye kuwa kugu soo kacaaba ka badan buu already. Hawiye waa dhaldhalaa, Hawiye waa dhalaa, Hawiye ninka Hawiye waa dhalaa, Hawiye o dhan waa dhalaan. Hawiye waxaa waaye dad baan qosla maa. Marka waxaa la isweydiiyaa waxay tahay, dadkii annagu aan asxaabka u sameynaynay in dadkoodii ay ka bilaabeen tuureeyo saacaddan ka bacdi prime minister laga dhigay, kor loo qaaday. Cidda maba isuga miya? Cidda ma waxay rabaan Kenya, Etoobiya keliya inay ku noolaadaan? Qabaari gaana iyo indhe walaajiyo salaamna jina u dhexeeyaan. Soomaalina ay macnaha dhagax iyo toorey tooreeyo ay u qaataan. Soomaali qofka yimaadaba ay gadaal ka tukumbeeyaan. Waryaanimaya waxaas inay ma fiicna jooga.